Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xiirey Axmed Roble ayaa daafuray tababar socon doona 2 maalin oo lagu baranayo tayeynta iyo awoodsiinta odayaasha iyo haweenka ee ka qaybgalka geedi socodka siyaasadda doorashooyinka iyo ka hortagga rabshadaha la xiriira doorashada. Tababarkan waxaa soo agaasimay Yunitka Xalinta Khilaafaadka iyo Dib u Heshiisiinta Dowladda Hoose ee Muqdisho, waxaana barnaamijkan ka taageeraya maamulka gobolka Banaadir iyo Machadka Himilooyinka Doorashooyinka ee Qaaradda Afrika. Xiriiryaha Yunitka Xalinta Khilaafaadka, Xasilinta iyo Nabad Dhisidda ee gobolka Banaadir Axmed Maxamed Caseyr Dhuubow ayaa ka warbixiyey muhiimadda tababarkan.
Brogramkan waxaa loogu talagalay maadaama dalkeenu uu aadayo doorasho heer federaal ah oo laga soo dooranayo xildhibaanada dowlad goboleed dalka sida maamulada gobolada iyo gobolka Banaadir, loona baahan yahay in fursad la siiyo haweenka Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya siyaasadda, gaar ahaan qoondada haweenka ee 30%. Ayay gobolka Banaadir waxay ugu talagaleen bal in laysku keeno odayaasha soo xulaya ergada haweenka iyo dhallinyarada iyo gabdhaha murashaxiinta qaarkood si loo wada hadashiiyo, isla markaana fursad la siiyo haweenka si u helaan maxaa la hayay 30% ay ka mid noqdaan kuraasta baarlamaanka heer federaal ee dalka. Sidoo kale waxau barnaamijka uu la xiriiraa in iyana dhanka kale awood la siiyo dumarka Soomaaliyeed, lana baro siday yacni uga doonan lahaayeen degmooyinka iyo gobollada laga soo dooranayo, codadka u weydiisan lahaayeen odayaasha iyo ergooyinka codadka bixi doona.
Senator Munac Xasan Cumar oo ka mid ahayd mas'uuliyiintii lagu casuumay ayaa madasha ka hadashay.
Marka xigta waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka, sida quruxda badan markii horeba noo xusheen, sida quruxda badan gabdhaha u sharafteen. Markasta markaan idaacadaha dhegeysto waxaan maqlaa iyadoo laleeyahay raggu dumarkii way reebayaan, way reebayaan. Hadday reebeen, maxay aniga ii reebi waayeen? Maxay u reebi waayeen xildhibaanada kale ee iyaguna ku jira? Lama reebine, waynu kala tiro badannahay. Mar kastana ma noqonayso inay gabadhu horeyso, ay noqoto dee tii u horreysay. Kursi baa la rabaa gabadh, shaqaa la rabaa gabadh, meel baa la tegayaa gabadh. Waa inay ragguna loo hadlaa iyaga qudhooda, la yidhahdaa ragga waa in wax la siiyaa. Haddaanu mar kasta calaacalno waxay noqonaysaa inaanu liidano, ma liidano.
Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xiirey Axmed Roble ayaa gebagabadii hadal jeediyey.
Gobolka Banaadir iyo hay-addan dabcan hadda barnaamijkan maaragtay isla soo qabanqaabiyey waa barnaamij aad muhiim gaara u leh haweenka Soomaaliyeed iyo odayaashii la rabay inay il naxariisa ay ku fiiriyaan haweenka. Dabcan haweenka qayb ayay siyaasadda ka yihiin, weligoodna way ka ahaayeen. Kan keliya dabcan 2 maalinaa meeshaan joogi doontaan, doodo ayaa isweydaarsan doontaan, waxaa ka hadli doontaan dabcan haweenkuna waxuu ka hadli doonaa waxay odayaasha ay ka sugayaan, odayaashana dabcan su'aalaha ka yimaada haweenka ayaa ay ka jawaabi doonaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa saldhig u ah odayaashu inay maaragtay ay og yihiin haweenkayna Soomaaliyeed kartida iyo maaragtay hufnaanta ay leeyihiin. Dabcan inay ay odayaashuna ay gartaan waxa loo socdo ma ahan eenaha inay reer kale u dhaxdee. Gabadha ama haweenka ama qofka maaragtay kursiga raba waa in la shakhsiyaddiisa horta reerkii ma hogaamin kartaa oo wixii xildhibaannimo ama senator looga baahnaa ma ka soo bixi kartaa. Intaas waa because kursi siyaasadeed waay. In matalaadii ay matalaysay in waxa looga fadhiyo inay maaragtay ay ka dhex keento ayaa muhiima, laakiin muhiim maaha ayay u dhaxday iyo dumarnimadeedu muhiim maaha. Taasna dabcan ayaguna way ku qanacsan yihiin oo haweenku waa isku qanacsan yihiin. Marka waxaan is leeyahay labadaa maalin doodu inta badan odayaasha dhaqanka ayay maaragtay ay ku wajahnaa doontaa, inay bal ayagana hay-adda iyo maaragtay gobolku ay tababarka ay siinayaan inay odayaashuna ay qaataan.
Tababarkan ayaa waxaa ka qayb galaya oo ka faa'iidaysanaya odayaal, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo halkan ku qaadan doona casharro la xiriira mowduuca tababarkan. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka iyo xubno kale ayaana madasha goobjoog ka ah. Maxamed Iidal, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.